Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 21-ka bisha Nofembar sanadka 2023, oo ku beegan 7-da bisha Jamaadi Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxaa ka jira in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay burburiyeen 80% gaadiidka qayb ka mid ah saddexda qayb ee ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Suuryada Gaza? Maxayse tahay xeeladda cusub ee ciidanka Israa'iil ay la soo baxeen si ay uga badbaadaan weerarada dagaalyahanada Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada socda ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil oo qiratay in ciidamo hor leh ay kaga geeriyoodeen iska horimaadyadii ugu dambeeyey. Geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay. Saakay oo keliya 80 qof ayaa la dilay, 200 oo kalena waxaa lagu dhaawacay duqiimaha Israa'iil ay ku hayso Marayka Gaza. Israa'iil oo duqaysay guri ay ku sugnaayeen kalkaaliyaal caafimaad iyo kooxaha gurmadka degdega. Xog dheeraad ah oo aan idinkaga hayno xabad joojin iyo maxaabiis iswadaarsi lagu wado saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo. Waa kuma dalka Muslimka ee lagu dhaliilay inuu Israa'iil si dadban u siinayo malaayiin dollar oo ay dhici karto in loo adeegsado dagaalka Gaza? Maxay maxkamadda dembiyada dagaalku uga jawaabtay dalabkii uga yimid Koonfur Afrika ee ku aadanaa in Israa'iil madaxdeeda dacwad lagu soo oogo? Maxayse tahay tallaabadan dheeraadka ah ee ay qaadayso dowladda Afrikaanka? Duqaymo iyo weeraro ay iswadaarsanayaan xogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Goor dhoweyd laba weriye iyo qof shacab ah ayaa ku dhintay duqayn Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Macluumaadkan, wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu sida ay tahay maanta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7-da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa aad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Gaza oo maalintii 46aad galay. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay socdaan iska horimaadyo kala duwan oo ka socda qaybo ka mida Marayka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga iyo bartamaha, halka ciidamada Israa'iil ay qirteen in laba askari oo hor leh saakay looga dilay, shan kalena loogaga dhaawacay dagaalada ugu dambeeya ee iminka socda. Tani waxay tirada guud ee dhimashada ciidanka Israa'iil ka dhigaysaa 70 tani markii ay bilowdeen duulaanka dhanka dhulka ee Israa'iil ay ku qaaday Marayka Gaza 27-kii bishii Oktoobar, halka xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sheegayaan in khasaaraha dhabta ee ciidanka Israa'iil intaasi uu ka badan yahay oo ay qarinayaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kordhayay khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ah ee ka soo gaaraya ciidanka Israa'iil dagaalada ugu dambeeya, iyadoo xogaga iska caabintuna ay kula jiraan Israa'iiliyiinta dagaal ka socda dhowr firin oo kala duwan. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya ilo wareed dhanka ciidamada ayaa sheegaya in hadda Israa'iil ciidamo gaaraya 100,000 ay kaga sugan yihiin Marayka Gaza. Ciidamadan ayaa intooda badan waxay ka dagaalamayaan xaafadaha Zaytuun iyo Jabaliya oo ah xerooyin qaxooti oo ku yaal waqooyiga Gaza, sida uu sheegay wargeyskan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan ciidamada Israa'iil oo dhexdooda isku qaldamaya islamarkaasna islaynaya. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa dusha ka duqeeyey ciidankooda dhowr mar, maadaama labada ciidan, waa kuwa Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu, ay foodda isku hayaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha dhanka cirka ah ee ay ku hayso Marayka Gaza. Duqeymihii ugu dambeeyey waxaa Israa'iil la eegatay guryo ku yaal dhanka waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Marayka Gaza, taasi oo ka macnaa in qayb kasta oo ka mid ah Marayka Gaza duqayn xooggan ay ku socoto.
Duqaymihii ugu dambeeyey ayaa Israa'iil waxay ka fulisay xaafadda Baytalaaxiya dhanka waqooyiga, halkaasi oo ciidanka Israa'iil si weyn weerar loogu qaaday. Geesta kale, 20 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kadib markii Israa'iil ay duqayn u geysatay xerada qaxootiga Nuseirat ee dhacda bartamaha Marinka Gaza. Isla wararkan waxay kaloo sheegayaan in Israa'iil ay duqaysay guri ay ku sugnaayeen shaqaalaha gargaarka, gaar ahaan kalkaaliyaasha caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdeg ah ee dadka samata bixiya. Waan u soo laaban doonaa dhanka Gaza, laakiin aynu eegno xiisad iyo dagaallo culus oo laga soo sheegayo dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Telefishinka Almayadin ee laga leeyahay dalka Lubnaan ayaa waxay sheegeen goor dhaweyto in laba saxafi u shaqaynaysay lagu dilay duqayn ka dhacday koonfurta Lubnaan oo ay ka dambeeyeen Israa'iil. Waxaa sidoo kale duqayntaasi ku dhintay qof shacab ah. Weriye Faarax Cumar iyo kaamiriiste ama filim qaade lagu magacaabo Rabiix al Ma'amari ayaa waxaa la sheegay duqaynta Israa'iil inay ku geeriyoodeen. Geesta kale, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay in ay duqayn la beegsadeen guri ay askar Israa'iiliyiina ku sugnaayeen deegaanka lagu magacaabo Mutela ee waqooyiga Israa'iil, iyagoo carabka ku adkeeyey in duqayntaasi lagu guulaystay hadafkii laga lahaa. Ciidamada Israa'iil oo ka jawaabaya weerarkaasi ayaa bilaabay weeraro ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Wariyaasha ku sugan xadka Lubnaan iyo Israa'iil oo soo xiganaya ilawareed dhanka ammaanka ah oo Lubnaan ka tirsan ayaa sheegay in madfaxa Israa'iil ay soo riday uu ku dhacay saldhig ciidamada Lubnaan ay ku leeyihiin deegaanka Wazini, balse aanu geysan wax khasaare ah. Isla wararka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganaya ilawareed dhanka ammaanka ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxa uu ku qiyaasayaa in ilaa iyo 100,000 oo ciidanka Israa'iil iminka ay ku sugan yihiin xadka Lubnaan. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil goobo ku yaala xadka Lubnaan ay u bedeleen saldhigyo ciidan oo aan rasmi ahayn, iyadoo la arki karay taangiyada iyo gaadiidka kale ee dagaalka oo halkaasi saf ku jira iyo ciidamada oo ku hoyanaya teendhooyin. Horey hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa waxa uu sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dhacay duulaankii Al Aqsa 7dii bisha Oktoobar, iyagoona dagaalka ay ku soo biireen 8dii Oktoobar, waxaana uu sheegay in howlgallada iminka ka socda waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ay yihiin kuwo aan horey taariikhda loo arag. Waxaana uu sheegay inay cadaadis iyo culays weyn ku hayaan ciidanka Israa'iil oo awoodooda iskugu geyn lahaa Marinka Gaza, laakiin culayska iyo weerarada ay ku hayaan ay keentay in halkaasi ciidamo fara badan ay joogaan. Wararka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, arrimaha khasaaraha iyo weliba aynu eegno dhanka bini'aadantinimada. Agaasimaha guud ee xafiiska warfaafinta dowladda Gaza ayaa sheegay in taangiyada iyo diyaaradaha Israa'iil ee aan duuliyaha lahayn ay si toos ah u duqeeyeen cisbitaalka Indonesian. Agaasimaha guud ayaa sheegay sidoo kale in dad badan ay ku dhinteen waqooyiga Gaza sababo la xiriira cunto iyo biyo la'aan, iyo waxa uu kaloo uu sheegayaa in xaaladda koonfurta Gaza ay aad uga sii darayso. Waxaa kaloo uu sheegay in xaaladda koonfurta Gaza ay aad uga sii darayso, islamarkaasna ay soo fool leedahay masiibo dhab ah. Wakaaladda wararka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu ayaa ka soo xigatay wasaaradda caafimaadka ee Gaza in dhammaan cisbitaalada ku yiil waqooyiga Marinka Gaza ay iminka noqdeen howlgab, islamarkaasna Qaramada Midoobay ay kala kaashanayaan daadguraynta bukaanada iyo dadka ku jira cisbitaalada, gaar ahaan cisbitaalka Indonesian oo iminka ay go'doomiyeen ciidamada Israa'iil. Waa hagaag, haatan waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in la gaaro heshiis xabad joojin ah iyo weliba in maxaabiista la iswadaarsado. Wadaxaajood gaarhayeen ay ka yihiin dowladaha Qatar iyo Masar ayaa la sheegay in meel fiican u marayo. Xamaas waxay xaqiijisay in sharuudaha ay ku xirayso qodobada ku aadan heshiiska xabad joojinta ah iyo isdhaafsiga maxaabiista ay gudbisay, islamarkaasna iminka laga sugayo Israa'iiliyiintu inay aqbalaan. Waxaana sidan sheegay mas-uul ka tirsan ururka Xamaas oo tibaaxaya in arrintan ay tahay mid ay iyagu dhankooda ay go'aamiyeen qodobada heshiiska. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo Cizaat al Rashiiq oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay filayaan saacadaha soo socda in la gaaro heshiis xabad joojina iyo weliba isdhaafsi dhanka maxaabiista ah. Macluumaad aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in Xamaas qodobada ay soo bandhigtay ay tahay 5 maalmood oo xabad joojin buuxda ah. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada ay Xamaas soo bandhigtay in ciidanka Israa'iil aysan xabad ridi karin, islamarkaasna diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo ay ku jiraan kuwa sirdoonka laga saaro hawada Marinka Gaza. Xogaha aynu helayna waxay sheegayaan in xabad joojinta lagu dhawaaqi karo caawa ama berri galinka hore, waxaana la sheegay qodobada badankood in la isku soo dhowaaday. Laakiin dhanka Israa'iil markaynu eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay tibinaysaa in Xamaas ay tahay cidda go'aanka iska leh, islamarkaasna qodobada u yeerinaysa xitaa Israa'iiliyiinta oo ku aadan habka wadaxaajoodkan u dhacayo. Waxaana warbaahinta Israa'iil laga sii daayey warbixinno iyo weliba waraysyo lala yeelanayo dad arrimahani ka faallooda oo sheegaya in ciidanka Israa'iil iminka bahdil ay ku tahay in iyagoo dagaal ku jiray muddo bil iyo bara Xamaas oo awood leh ay iyadoo soo jeedinayso qodobada heshiiska. Waa sida macluumaadkan lagu baahiyey. Xiriirka dhanka diblomaasiyadda u dhexeeya Koonfur Afrika iyo Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramaya in uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Shalay Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay u yeeratay safiirkeedii ka joogay dalka Koonfur Afrika, Eliav Belatserkovski, tani oo ka dambeysay kadib markii dowladda Koonfur Afrika toddobaadkii hore ay u gudbisay dalab maxkamadda dembiyada dagaalka oo ku aadan in maxkamad lasoo taago hogaamiyaasha Israa'iil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo Koonfur Afrikana ay sheegayso in waxyaalaha ka socda Marinka Gaza ay yihiin xasuuq, ayna tahay maxkamadda dembiyada dagaalku in ay baarto arrintan. Haddaba safiirka Koonfur Afrika ee dalka Holland ama Netherlands, Vusi Madonsela, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hague ee dalka Holland in ay aqbashay ama ay qabatay dalabkii uga yimid Koonfur Afrika ee ku aadanaa in ay baarto dembiyada dagaal ee ka dhacay Marinka Gaza, islamarkaasna Israa'iil lagula xisaabtamo. Waxa uu sheegay in sidoo kale maxkamaddu ay sheegtay in la diyaarin doono guddi gaar ah oo baaritaan ku sameeya amuurtan. Dhinaca kale, baarlamaanka waddanka Koonfur Afrika waxaynu ognahay inuu ka doodayey in dib loo eego xiriirka dhanka diblomaasiyadda u dhexeeya Israa'iil iyo Koonfur Afrika. Arrintan waxaa la sheegay maanta in go'aan uu ka soo bixi doono Koonfur Afrika, kaasi oo ku aadan xitaa in safaaradda Israa'iil gebi ahaanba laga saaro dalka Koonfur Afrika iyo safaaradda Israa'iil ay ku leeyihiin in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto. Waa hagaag. Israa'iil waxay xiriir aad u fiican la leedahay dhowr wadan oo ka mid ah dunida Muslimka. Dalka Azerbaijan ayaa haatan waxaa lagu dhaliilayaa in si dadban uu Israa'iil u siinayo malaayiin dollar oo ay dhici karto Israa'iil inay u adeegsato dagaalka ka socda Marinka Gaza. Macluumaadka soo baxaya waxay sheegayaan in lacag gaaraysa 1.2 bilyan oo dollar Azerbaijan Israa'iil ay kaga iibsatay gantaallo casri ah oo Israa'iil ay farsamayso. Macluumaad laga helaya waddanka Azerbaijan ayaa waxay sheegayaan in diyaarad siday hub oo ka tagtay Israa'iil kuna sii jeeda magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan halkaasi ay gaartay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo diyaaraddan ay kasoo gudubtay waddanka Turkiga. Waxaa la sheegay sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay in shixnad hub ah oo Azerbaijan ay kasoo iibsatay Israa'iil inay soo gaartay waddanka Azerbaijan. Dhinaca kale, labadan waddan waxaa ka dhexeeya xiriir dhanka tamarta ama gaaska. Azerbaijan, sida halkan idinkaga muuqata, waxay gaas siisaa Israa'iil. Heshiis ilaa iyo 14 bilyan ku kacaya ayaa u dhexeeya labada dhinac. Dhuun shidaal oo ka soo baxda magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan ayaa sida idin muuqata diilinta guduudan waxay martaa waddanka Georgia caasimadiisa Tbilisi, kadibna waxay soo dhex martaa dhuuntan shidaalka waddanka Turkiga ilaa ay timaado deegaanka la yidhahdo Kayhan ee dalka Turkiga. Dhuuntan shidaalka marka ay timaado magaalada Kayhan ee waddanka Turkiga, laba qaab ayaa shidaalka loogu gudbiyaa Israa'iil. Mid waa dhuun shidaal oo sida halkan idinkaga muuqata soo dhex marta badda Mediterraneanka, waxaana ay timaadaa magaalada Xayfa ee Israa'iil, kadibna waxay timaadaa dekedda magaalada Ashkelon ama Casqalaan, kadibna dhanka dhulka ayaa lasoo marsiiyaa dhuuntan shidaalka ilaa ay soo gaarto magaalada Eilat ee dhacda xeebta Badda Cas ee Israa'iil. Qaabka kale ee shidaalka looga soo qaado halkaasi waxa weeyaan in lagu soo qaado maraakiibta booyadaha shidaalka ah. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa caqabad ku noqotay inay isticmaasho dekedda shidaalka laga dhoofin jiray ama laga soo dejin jiray ee ku taal magaalada Ashkelon ama Casqalaan, kadib markii dekeddaasi ay burburiyeen xogaga Xamaas. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in la adeegsado dekeddaasi, inkastoo Israa'iil ay ku doodayso in dekedda ay furanto aysan waxba qabin, laakiin haddana waxaa la leeyahay waxna kama dhoofaan, waxna kama soo degaan.
Kadib markii gantaalada xogaga Falastiiniyiintu ay carqalad ku noqdeen howlihii halkaasi ka socon jiray. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, kuwa dhanka sirdoonka, dhanka istaraatiijiyadda iyo ciidanka. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxaa ka jira in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay burburiyeen 80% gaadiidka qayb ka mid ah saddexda qayb ee ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza. Maxayse tahay xeeladan cusub ee ciidanka Israa'iil ay la soo baxeen si ay uga badbaadaan weerarada ay kala kulmayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta? Barnaamij gaar ah oo uu sii daayey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku sheegay inuu helay xog dhanka dayax gacmeedka ama satellite-ka oo muujinaysa in inta badan gaadiidka dagaalka ee ciidamada Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza ay ku dhow yihiin iskuullada iyo cisbitaalada ama goobaha dadka rayidka ah. Ujeeddada amuurtan Israa'iil ka leedahay waan idiin soo bandhigi doonaa, laakiin aan ku soconno xogta uu bixinayo Generaal Faiz Alduwari, oo ah khabiir dhanka militariga ah oo horey uga tirsanaa ciidamada waddanka Jordan, laakiin iminka howlgab noqday. Telefishinka Aljaziira ayuu waxa uu ku leeyahay barnaamij falaqayn ah oo dhanka dagaalka uu ku taxliiliyay, gaar ahaan dagaalka Gaza. Macluumaad marka wuxuu soo bandhigay aad u fara badan oo qaarkood uu yahay macluumaad xasaasi ah. Waxa uu leeyahay Generaal Duwari, sababaha ciidanka Israa'iil ay u weerarayaan cisbitaalada iyo iskuullada waxaa ugu wacan, buu leeyahay, inay gabaad kaga galaan weerarada ay geysanayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxaana tusaale usoo qaatay isbitaalka carruurta ee Rantisi ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalkaas ay isku hareereeyeen ciidamada Israa'iil, iyagoo markaasi gaashaan ka dhiganaya isbitaalka iyo dadka ku jira. Wuxuu sheegay taas inay keentay in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu aysan weerarin ciidanka Israa'iil ilaa iyo intii dadka laga saarayay cisbitaalka Rantisi. Markii ciidanka laga saaray, muuqaallo ay soo bandhigeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxaa ka muuqatay xitaa iyagoo weeraraya gudaha cisbitaalka, islamarkaasna ku beegsanaya ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, Jenaraal Duwari waxa uu sheegay in Israa'iil dagaalkan iminka ay ku jirto ay u diyaarisay shan qayb oo ka mid ah ciidanka Israa'iil. Saddex ka mid a, wuxuu sheegay, oo ah 45% ciidanka guud ee Israa'iil inay ka qayb yihiin ama ay ka dagaalamayaan Marinka Gaza. Wuxuu yidhi 25% ciidanka kale ee Israa'iil waxaa loo jiheeyey dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan dagaal haddii uu toos u dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil. Tirada soo hartay ciidamada Israa'iil oo ah 30%, generaalku wuxuu sheegayaa in 10% loo qoondeeyey Suuryada Qasa, 20% oo ah inta soo hartayna ay yihiin ciidamada kaydka ah. Haddaba ciidankan iminka ka dagaalamaya Marinka Gaza ee saddexda qayba, Jenaraal Duwari waxa uu leeyahay waxay wataan qaybtiiba 350 gaadiidka dagaalka ah oo iskugu jira taangiyada, beebayaasha, gaadiidka lagu qaado ciidamada, cagafcagafyo iyo weliba gaadiid kale sida booyadaha, kuwa dhaawac lagu qaado ama ambalaasyada iyo noocyo kale oo ka mid a gaadiidka dagaalka. Waxa uu leeyahay taasi waxay ka macno tahay in 1000 ilaa iyo 1100 gaadiidka dagaalka oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iminka ay ku sugan yihiin Marinka Gaza. Khabiirku waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ka dagaalamaya Marinka Gaza ee saddexda qayb ka kooban ay ku jiraan laba guuto oo ka mid ah guutooyinka ugu khatarsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutooyinka lagu magacaabo Givati iyo Golani, oo ah laba guuto oo ku hubaysan hubka ugu casirsan, islamarkaasna leh tababarka ugu sarreeya ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa jira guutooyin gaar ah oo ah kuwa baarashuudka ku booda ama kumaandooska ah oo iyaguna ka dagaalamaya Marinka Gaza. Jenaraal Duwari waxaa kaloo uu ka hadlay khasaaraha soo gaaraya ciidamada Israa'iil, waxaana uu soo xigtay wararka iyo xogaha ay bixinayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo sheegaya in 290 gaadiidka ciidanka Israa'iil adeegsanayeen oo kala ah dabaabaadka dagaalka ama taangiyada, gawaarida lagu qaado ciidamada iyo kuwa kale ciidanku adeegsadaan sida cagafcagafyada, in gebi ahaanba la burburiyey ama qayb ahaan la burburiyey. Wuxuuna taasi ku macneeyey inay ka dhigan tahay in saddexda qayb ee ka dagaalamaya Marinka Gaza qayb ka mid ah gaadiidkeedii 80% gebi ahaanba ay noqdeen howlgab. Arrintaasi waxa uu sheegay in ay ugu wacan tahay dagaalka oo iminka xoogeystay, Isla markaasna xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu weeraro joogta oo qorshaysan ay u geysanayaan ciidamada Israa'iil. Waa tahay, wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaan ku eegi doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biira. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad ula socotaan barnaamijyadeena. Had iyo goorale qaybta faallooyinka kaga dhiiba ra'yigaaga qodobada aynu barnaamijka kusoo gudbino. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611815. Anwaar Online Academy.